Qanaaye milyanka.
Fideogaana baraha bulshada qabsaday waa fanaanada caanka ah Nimco Yaasiin iyo xaajigeeda cusub, jaceylkeeda cusub. Waxaa la dhahaa "Age is just a number, age is just a number." Da'du waa number, wax uun la sheega waay mugta, 50, 40, 20, 30. Age is just a number. Nimco Yaasiin oo 60 jir ah ayaa waxaa la leeyahay waxay guursatay wiilkaasi 30 jirka ah. Waa taasaa islaantiiba jacayl. Wallaahi billahi wataala, qof weyn aniga iima tihid aa u shidan wiilkaasi. Yaa waayeel jeceel galay ma fududo, ma maqash? Waayeel jeceel galay ma fududo. Nimco Yaasiin gacantii ninkaas wiilkii, yaa gacanta wiilka ay sac dhalay oo kale waa leleefoosa, waa ku dhiganta. Xabiibi, xayaati, mac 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 mac, goorma iigu dambaysay, goorma iigu dambaysay madaxayga aan biyo ku shubo? Hambalyaan leenahay reerka lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala. Fal celin dheer oo tiro badan ayaa ka dhalatay. Dumarka ayagaa cadow isku markaa idin dhahay waa tan oo kale. Wixii rag ahaa ee social media ku jiray way taageereen guurkaasi, laakiin gabdhihii oo dhan waxay leeyihiin: "Allah, wiilkii waa saqiir suujisay, dhuuxiyaa waxaa ka galaya ciro, islaan waa yeel waay, da'daas ma maxaa lalahay guur iyo nin iyo maxaa u geeyey iyo problemkiisa. Waa yeelku naf ma laho, islaantu naf ma laho, odayga habarta la saar." Ma maqasheen? Soomaali haddaan nahay, gabdhaha ayagaa cadow isku eh. Markaasay leeyihin ragaa Faarax mijabaasta cadow nuga, idinka cadow isku eh. Waa taasaa annaga oday waa yeela oo 60 jira, 70 jira, gabar yaroo 17 jir, 19 jir, 20 jir markuu guursado, gabar yaroo 20 jira markuu guursado, waa loo saacabtama. Waxaa leeyihi nin rag waay, wiil wiil dhalay waay, xabadda u kala kicina, waa yeel waay, nimaa duqoobo ilaa uu qabri ka galo uu dhala aa lagu leeyahay. Dhalmo maa la iska rabaa, dhow maa la rabaa? Dhalmo iyo dhawmo labay kaliyin mugta. Wallaahi bilaahi oo tallaahi. Markii laakiin islaan maama ah wiil yar sidan oo kale ay guursato, balaayo markaasay timid, balaayo markaasay timid. Dhuuxiyaa ka galaya, canug yar way saqiir suujisay, way isku yarayne iyo hiririra. War hambalyaan leenahay reerkaa loo hambalyeeyo, reerkii lagu nastay wada jireen, nabadgala Allah idinka dhigo. Nimco Yaasiin iyo xaajigeeda anigu waa ku faraxsanahay, waan taageersanahay, waana garab taaganahay. Lakasaa aa la koraal yiri, lamadii iswato waa soo dhoweynaa, lamadii sii kala tagtana waa sii dhoweynaa. Marka aniga waxaan taageersanahay guurka odayga gabadha yar guursanaya. Waxaan ka jeclahay maamada weyn oo wiilka yar guursanaysa. Money talks abo. Markaa maamo weyn guursatid, ma aragti, dharkaaga, lacagtaada, barfuunka saasaa lagugu shubaa, ma fahanti? Yaa geedkaaga malab Ilaaha kuu mari, ma maqashi? Marka hambalyaan leenahay. Aniga waxaan aaminsanahay wiilka yar maamada wuu u kala kicin karaa, wax uu ka tirayaa, waa qancin karaa, laakiin oday waa yeeleh oo farmasiya ka soo cashiyey oo kaniiniyaal buumaha ku wato, gabar waxba uma taray. Babay.
Been laga sheego dee waa yaro foolxum. Anuu weliba sodoho lay qabo. Dee waxaan idin leeyahay, dee edda macaan, dee islaamaha laga xishoodo, dee dhalinyaradaa weliidin jirteen, hadda anigaa nagu soo jiiraysan miya? Dee naga qaleeya. Bulshadana aad baan u salaamay ay jecel. Waxaan idin leeyahay wixii la sheegay waxba kama jiraan. Marwe la qabo in lay qabana waa taqaanaa inta badani intaan aqoonay caawiyo ogaada. Marwe mud ayaan ahay sharaf leh walaa maxaa dee idinkuna ha layga xishoodo. Maxaa inan yar ii geenaya? Ma naag la qabo oo guursata aragteen idinku? Anigu waxaan la hadlayaa dadkay jecel ee comment baa la qoray. Anigu comment waxba ma akhriyo, waxna milihi aalad waxaa la iska daawadaba anigu ma haysto ya. Laakiinse dee dadkii oo dhan baa telefoonkayga maanta muu fadhiisan. Waan yaabay, wixii baa laysoo diray, waan yaabay. Haddana waan arkaya meeshiina masasaxatay oo aroos tahayoo gidaar howlkiiga dambeeyo, samaacadii mala halkaasoo kale soo yaalaano. Waxbaan haddana arkaya, ma fahmin, anigu ma fahmin sheekadaas.
Nimco Yaasiin, marka horta waxaan ku weydiinaya sawirkan ma halkee ku gasheen? Ma aroosaa joogtay mise waa
Waa aroos, waa xaflad.
Waa xafladaas ku aragteen miya inan?
Mama garanaya dee, laakiin sawirkan ka garanaya dee, maynanka ma garanaya anigu.
Wiila kasays ba ahaanba, waxaa laga yaabaa inuu taageerayaasha yaho oo sawir oo iskaala qaaday.
Ha, may anigu dee bulshada horta soo ma jeclaa. Xaalata aroos baan joogay oo laftam sawir bay iga wada qaateen, waan siiyaa.
Saas dee.
Ha, waxay yidhahdaan noo manoo haysan deedan, waanu haysaa. Ilaahay bay jeclaysiiyey. Haddaan halkaa mariyo marka suuqaan u baxo, way igu soo ordayaan si hooyadooda keen farxad ana picture. Markaasaan u heesaa, markaasaan picture la galaa.
Haddaan xaflad joogo, kulli waan wada qanciyaa. Marka ummadayda i jecel 100% ee Ilaahay raxmadda ii geliyay baan u sheegayaa inaan beentii laydiin sheegay aan dee anigu aan runta ka sheego. Dee warku saas ku dhanyahay.
Waa run.
Maxaad kale weydiinaysaa? Taasi ma jirtee.
Waxaan leeyahay baraha bulshada horta, especially dadka TikTok ku jiro, Facebook ku jiraan, waxaan leeyahay horta masaajidka cayaarta ka daaya.
Aniga masaajidka cayaarta ka daya, wallahi wallahi, war cimradii baa jiray oo xaram. Maxaa inan yar ii geenaya? Ma naag la qabo oo guursata aragteen idinku? Waxaan leeyahay wixii la sheegay waxba kama jiraan. Marwe la qabo in lay qabana waa taqaanaa inta badani intaan aqoonahay. Caawiye ogaada, marwe mud ayaan ahay sharaf leh. Walaa maxaa idinkuna ha layga xishoodo. Maxaa inan yar ii geenaya? Ma naag la qabo oo guursata aragteen idinku? Anigu waxaan la hadlayaa dadkay jecel ee comment baa la qoray. Anigu comment waxba ma akhriyo, waxna ma lihi. Aalad waxaa la iska daawadaba anigu ma haysto ya. Laakiinse dee dadkii oo dhan baa telefoonkayga maanta muu fadhiisan. Waa yaabay, wixii baa laysoo diray, waan yaabay. Haddana waan arkaya meesha inay masasaxatay oo aroos tahayoo gidaar hoolkiiga dambeeyo, samaacadii malaha kaasoo kale soo yaalaano. Waxbaan haddana arkaya, ma fahmin, anigu ma fahmin sheekadaas.
Sawirkan ma halkee ku gasheen? Ma aroosaa joogtay mise waa
Waa aroos, waa xaflad.
Waa xafladaas ku aragteen miya inan?
Mama garanaya dee, laakiin sawirkan ka garanaya dee, maynanka ma garanaya anigu. Iskuulka secondary ma ka baxnay, guur ma ku heshiinay Shamaali. Aniga waxay soo baxday
Qurbe.
Qurbahan Ingiriiska ay soo baxay course. Dee markaas Haa, coursekiina meel Soomaali Week oo kale intuu la geeyinba Maxamed Saleebaan noo heesa.
Waxbarashadii.
Isagaan haddana jeclaaday. Saasunbaan inankii kalena waan iska fasaxo. Shamaali waxaan ku wuri, barshaadii boos ka qaado, warqad baan u diray. Isaguna halkaasubaa calaaqa la fadhiistay, fakiriyo oo naftayday fiilan waag de adigu Maxamed Saleebaan badde caashaqay. Nuurkii indhaha iyo masraxa kama Xamar markaan tegey, inaan xaggan usoo dhoofisay Ingiriiska oo xaflad loo sameynayo maca salaamaha ayaan ka qayb galnay. Aniga markaa wiilka qabeeyey oo halkaa igu guursaday, UNHCR buu xisaabiye ka ahaa. Adu waxbayan kugu daalin hadalkii, hees baan qaaday, qaraami, waaba layga helay, waa lay jeclaadayba. Dee markaasaan
Ayaad xaggan usoo baxday.
Waxaa tumaya Maxamed Saleebaan iyo Hanuuniye iyo waaba laga foosin waaye, riwaayad baan ku dhiibaynaa.
Waa imisadii?
Waa 86. Oo markaan fanka soo galay.
86-kii.
Haa, dee waniga Hargeysa keenay. Wiig baan ku xafidbay riwaayadii. Inankani qabaana waa ilbaxo, waa reer Tansaaniya. Famous baad noqonaysaa buu yidhi, dhag.
Halkii baad fanka kaga biirtay.
Halkii baan ka
Qurbaha goormaad soo gaadhay?
Horta riwaayaddii halkaan ka qaaday Boormaan geeyey. Maxaa anaba atrisho ka ah, weliga tiyaatar ma arag, fanaan ma arag, cidna maan aqoonin. Riwaayaddii dhammaydba anugu atrisho ka noqday. Waxaan riwaayadan heesan kusoo baxay waxay ahayd aniga Shamaan aan qaadaynay, waxaad ila bili tahay beeraha Wajaalo. De way qarxday. Markay qaraxday waxaa la yidhi Nimcayaa siinay TV-ga qaranka u duuba. Markaan soo noqonay waan duubnay.
TV-gii qaranka Soomaaliya.
Haa, markaa waxaan ku matelayaa anoo halkan imanaya, Ilaahay ba dee ii rumeeyey. Markaan Burburin qaadayno iskuulka secondary ka baxnay, guur ma ku heshiinay Shamaali.
joog.
Aniga waxay soo baxday
Qurbe.
Qurbahan Ingiriiska ay soo baxay course. Dee markaas Haa, coursekiina meel Soomaali Week oo kale intuu la geeyinba Maxamed Saleebaan noo heesa.
Waxbarashadii.
Isagaan haddana jeclaaday. Saasunbaan inankii kalena waan iska fasaxo. Shamaali waxaan ku wuri, barshaadii boos ka qaado, warqad baan u diray. Isaguna halkaasubaa calaaqa la fadhiistay, fakiriyo oo naftayday fiilan waag de adigu Maxamed Saleebaan badde caashaqay. Nuurkii indhaha iyo masraxa kama kolba waxbaan soo saara. Markay dhammaatayna geeraha baan kusii daayay, nuurkii indhaha iyo naftaha nafta raaxadeedu sidaani kugu nugulahay niyadaadu ma ogta. Markaas amba nabarka caashiq oo halkaasoo adigu sheekadu halkaas ila gasho, fanka saas kusoo galay.
Iya, Fiidiyogaana baraha bulshada qabsaday. War waa idin salaame. Fiidiyogaana baraha bulshada qabsaday waa fanaanada caanka ah Nimco Yaasiin iyo xaajigeeda cusub, jaceylkeeda cusub. Waxaa la dhahaa "Age is just a number, age is just a number." Da'du waa number, wax uun la sheega waay mugta, 50, 40, 20, 30. Age is just a number. Nimco Yaasiin oo 60 jir ah ayaa waxaa la leeyahay waxay guursatay wiilkaasi 30 jirka ah. Waa taasaa islaantiiba jacayl. Wallaahi billahi wataala, qof weyn aniga iima tihid aa u shidan wiilkaasi. Yaa waayeel jeceel galay ma fududo, ma maqash? Waayeel jeceel galay ma fududo. Nimco Yaasiin gacantii ninkaas wiilkii, yaa gacanta wiilka ay sac dhalay oo kale waa leleefoosa, waa ku dhiganta. Xabiibi xayaati, ma goorma iigu dambaysay, goorma iigu dambaysay madaxayga aan biyo ku shubo? Hambalyaan leenahay reerka lagu nastay, lagu nagaaday, wada jiray, nabadgala. Fal celin dheer oo tiro badan ayaa ka dhalatay. Dumarka ayagaa cadow isku markaa idin dhahay waa tan oo kale. Wixii rag ahaa ee social media ku jiray way taageereen guurkaasi, laakiin gabdhihii oo dhan waxay leeyihiin: "Allah, wiilkii waa saqiir suujisay, dhuuxiyaa waxaa ka galaya ciro, islaan waa yeel waay, da'daas ma maxaa lalahay guur iyo nin iyo maxaa u geeyey iyo problemkiisa. Waa yeelku naf ma laho, islaantu naf ma laho, odayga habarta la saar." Ma maqasheen? Soomaali haddaan nahay, gabdhaha ayagaa cadow isku eh. Markaasay leeyihin ragaa Faarax mijabaasta cadow nuga, idinka cadow isku eh. Waa taasaa annaga oday waa yeela oo 60 jira, 70 jira, gabar yaroo 17 jir, 19 jir, 20 jir markuu guursado, gabar yaroo 20 jira markuu guursado, waa loo saacabtama. Waxaa leeyihi nin rag waay, wiil wiil dhalay waay, xabadda u kala kicina, waa yeel waay, nimaa duqoobo ilaa uu qabri ka galo wuu dhala aa lagu leeyahay. Dhalmo maa la iska rabaa, dhow maa la rabaa? Dhalmo iyo dhawmo labay kaliyiin mugta. Wallaahi bilaahi oo tallaahi. Markii laakiin islaan maama ah wiil yar sidan oo kale ay guursato, balaayo markaasay timid, balaayo markaasay timid. Dhuuxiyaa ka galaya, canug yar way saqiir suujisay, way isku yarayne iyo hiriririga. War hambalyaan leenahay reerkaa loo hambalyayo, reerkii lagu nastay wada jireen, nabadgala Allah idinka dhigo. Nimco Yaasiin iyo xaajigeeda anigu waa ku faraxsanahay, waan taageersanahay, waana garab taaganahay. Lakasaa aa la koraal yiri, lamada iswato waa soo dhoweynaa, lamadii sii kala tagtana waa sii dhoweynaa. Marka aniga waxaan taageersanahay guurka odayga gabadha yar guursanaya. Waxaan ka jeclahay maamada weyn oo wiilka yar guursanaysa. Money talks abo. Markaa maamo weyn guursatid, ma aragti, dharkaaga, lacagtaada, barfuunka saasaa lagugu shubaa, ma fahanti? Yaa geedkaaga malab Ilaaha kuu mariy, ma maqashi? Markaan balyaan leenahay. Aniga waxaan aaminsanahay wiilka yar maamada wuu u kala kicin karaa, wax uu ka tirayaa, waa qancin karaa, laakiin oday waa yeeleh oo farmasiye ka soo cashiyey oo kaniiniyaal buumaha ku wato, gabar waxba uma taray. Babay.